Ku soo dhowaada saaxiibayaal faallo kooban oo aan ku soo gudbin doono xog la xiriirta doorashooyinka ka bilowday gobolka Banaadir, saamaynta siyaasadeed ay yeelanayaan, aragtida caalamiga ee laga qaaday iyo hannaanka ay wax ku socdaan. Codbixintii tooska ahayd ee ugu horreysay tobaneeyo sano gudahood ayaa kicisay xiisad iyo rajo xambaarsan in ugu yaraan hannaankii siyaasadeed ee islamaraysiga ahaa ee dalka ragaadiyey muddo ka badan rubuc qarni uu haatan u muuqanayo mid la imanaya jiho hore socda oo ugu yaraan lagu fasiri karo sahminta jawi siyaasadeed furan. Soomaaliya hadda waxay ku socotaa marxalad xiiso badan, gaar ahaan geeddi-socodkeeda dimuquraadiyadda ee dabadheeraaday, iyadoo doorashooyinka degmooyinka ee Muqdisho ay u socdaan dhammaadka marxaladda codbixinta iyo bilowga jadwalka codbixinta. Warbixinnada waxay tilmaamayaan in guddiga doorashada ee Muqdisho uu wado habraacyo farsamo oo ballaaran kadib xiritaanka codbixinta, marxalad la filayo inay sii socoto ilaa habeenkii, lagana yaabay qiyaastii inay gaarto ilaa aroor. Kadibna tirinta codadka rasmiga ah ayaa la qorsheeyey inay bilaabato. Dadka indheeya waxa ay muujinayaan walaac ku saabsan qaabdhismeedka qabyada ah ee hababkani farsamo ee u janjeera Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada ee talada haya GSP, kaasoo xadidi kara matalaadda saamiga ee xisbiyada mucaaradka, inkastoo sheegashooyinkan ay muran ka keenayaan mas'uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Doorashooyinkan waxa ay ka dhigan yihiin qodob taariikhi ah oo isbeddel ah oo matalaya doorashadii ugu horreysay ee toos ah, hal qof iyo hal coda, oo ka dhacday Muqdisho tan iyo 1969-kii, taasoo calaamad u ah ka tegista hababka doorashada dadban ee ku salaysan qabiilka ee tobannaankii sano u dambeeyey lagu salaynayay qaabdhismeedka dawliga ah ee Soomaaliya. Waa tan iyo markii ay burburtay dowladdii xukunka milatariga ahayd uu hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Sida laga soo xigtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka NIEBC, qiyaastii 900,000 oo muwaadin ayaa isdiiwaangeliyey inay codeeyaan, taasoo muujinaysa in qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaangeliyey ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan geedi socodka doorashada. Ma jiraan tirooyin la xaqiijiyey oo la daabacay oo ku saabsan inta codbixiye ee haleelay kaararka ama boqolkiiba tirada saxda ah oo la shaaciyey. Tartanka doorashada waxaa ku jira 1604 musharax oo u tartamaya 390 kursi oo golaha deegaanka oo ku kala yaalla 523 goobood oo codbixin ah oo ku baahsan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo 1246 rag ah iyo 361 haweena ay yihiin guud ahaan musharaxiinta. Inkasta oo 61 urur siyaasadeed ay markii hore isdiiwaangeliyeen, haddana 20 keliya ayaa ugu dambayntii soo gudbiyey liisaska musharaxiinta oo buuxa oo la aqbalay si ay ugu tartamaan doorashooyinka, kadib markii ay ka baxeen ama ay ku guuldaraysteen xisbiyada kale inay buuxiyaan shuruudaha magacaabista. Guddoomiyaha NIEBC, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa si cad u xoojiyey daacadnimada habka doorashada, isagoo ku booriyey muwaadiniinta inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan codbixinta, islamarkaana xaqiijiyey ballanqaadka guddiga ee daahfurnaanta iyo nidaamka adag. Wuxuu arkay safaf dhaadheer oo codbixiyaal ah oo ku sugan goobaha codbixinta, isagoo hoosta ka xariiqaya cabbirka ka qaybgalka bulshada ee doorashada, wuxuuna ku celiyey in dadaalada maamulka ugu jiro inuu fududeeyo ka qaybgalka nidaamkan oo cadaalada ay tahay midda koowaad ee ahmiyadda ay siinayaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo doorashadu ay si rasmi ah 25-ka Disembar 2025 uga bilaabatay Banaadir iyo aagaga magaalada Muqdisho, dadweynaha guud ee magaaladu waxa ay sheegeen haddana inaysan soo bixin tiradii la filayey. 20-ka degmo ee ku hareeraysan magaalada waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan 6000 oo keliya iyo qiyaastii 8000 oo shaqaale dowladeed oo federaal ah iyo kuwa degmooyina. Dadka caadiga ah ee taageersan mucaaradka ayaa inta badan guryahooda iska joogay, sida la sheegay cabsi laga qabo dhibaatayn ama weerar rabshado wata oo dhalan kara. Tan iyo subaxnimadii Bartamaha magaalada iska horimaadyo yar ayaa ka dhacay, taasoo keentay hal xarig, laakiin marka laga reebo dhacdadan, ilaa iyo hadda ma jiraan wax warbixina oo ku saabsan rabshadahan oo laga diiwaangeliyey goobaha codbixinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doorashooyinkan ku dejisay qaabdhismeed dastuuri ah oo ballaaran iyo mid dimuquraadi ah. Sharcigii 2024-kii ee dib u soo nooleeyey codbixinta guud ayaa joojiyey nidaamkii codbixinta ee dadban ee ku salaysnaa qabiilka ee muddada dheer jiray, isagoo abuuraya aas-aaska sharciga ah ee doorashooyinka degmooyinka 2025-ka iyo dejin tusaale u ah doorashooyinka la filayo ee baarlamanka iyo madaxweynaha qaranka ee sannadka 2026. Maamulku wuxuu doorashooyinkan u qoondeeyey inay yihiin kuwo muhiim u ah kor u qaadista isla xisaabtanka siyaasadeed, ka mid noqoshaha ama ka mid noqoshada bulshada iyo xoojinta awoodda dowladda. Tixgelinta amniga ayaa sidoo kale muhiim u ahayd naqshadaynta doorashadan. Mas-uuliyiintu waxay abaabuleen in ka badan 10,000 oo shaqaale oo amni ah. Waxay hirgeliyeen xayiraad magaalada oo dhana maalinta doorashada. Waxa ay xadideen dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Waxay si kumeel gaar ah u xanibeen garoonka diyaaradaha ee ugu weyn oo gebi ahaanba ay dul saareen feejignaan amni oo xoog badan, waxayna dhigeen cutubyada gurmadka degdega oo ay ku jiraan adeegyada caafimaadka iyo dabdemiska heegan buuxa. Waxaa sidoo kale heegan buuxa oo howlgelin ahi loo sameeyey ilaaliyaal ayagu xagga kaabayaasha doorashada u muhiima, kuwaasoo la arkayey goobaha ay inta badan dadku ugu jireen safafka dhaadheer. Mas-uuliyiintu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda tallaabooyinkan si loo ilaaliyo kalsoonida dadweynaha iyo hubinta daacadnimada nidaamka guud. Cabsigelinta joogtada ah ee Al-Shabaab ayaa si qoto dheer u qaabaysay qaababka howlgalka iyo aragtida doorashada, waxaana arrintaa ay samaysay feejignaan buuxda oo dhanka ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta oo markii horeba sii qoondeeyey wax kasta oo ka hortag u noqon karaa in la fashiliyo dadaalada dimuquraadi ay ku howlan yihiin. Inkasta oo kooxda aysan fulin weeraro toosa maalintii doorashada, haddana howlgalladeeda aan caadiga ahayn ee socdaa oo ay ku jiraan qaraxyada ismiidaaminta, weerarada iskudubaridka ee lagu qaadayo goobaha militariga iyo hanjabaadaha ku wajahan kaabayaasha dhaqaalaha dowladda, waxa ay u baahdeen habraacyada amniga oo la xoojiyey, waxayna saameyn ku yeesheen habdhaqanka codbixiyaasha iyo qorshaynta saadka, oo waxaa la arkayay feejignaantu inay ahayd heerkii u sarraysay. Xaaladahani waxay tusaale u yihiin saamaynta ballaaran ee jilayaasha aan dowliga ahayn ay ku leeyihiin kala guurka dimuquraadiyadda ee deegaanada ay colaaduhu saameeyeen. Jilayaasha mucaaradka ee xagga siyaasadda, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah isbahaysi ka kooban madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si cad u diiday geedisocodka doorashadan ka qabsoontay Muqdisho. Waxay ku doodayaan in doorashadu aysan lahayn tartan dhaba, ay u janjeerto dhinaca nidaamka xisbiga talada haya GSP, ayna ka hooseyso sharciyadda dastuuriga. Jilayaashani waxay sheegeen inay aqoonsan doonin natiijooyinka ka soo baxa doorashada, iyagoo xusay in ka noqoshada ama ka reebista ururada kale ee siyaasadeed ay si weyn u yaraysay tartanka ama hoos ugu dhigtay tayadii doorashada laga filanayay. Jawaabta dadweynaha waxay muujinaysaa qaab adag oo kala duwan. Kormeerayaashu waxay diiwaangeliyeen safaf dhaadheer iyo xamaasad muuqata oo ka dhex jirta codbixiyaasha, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, halka falanqeeyaashu ay iftiiminayeen kala duwanaanshaha heerarka ka qaybgalka ee degmooyinka oo dhan. Iyadoo ay jirto ka qaybgal qabyo ah, haddana natiijooyinka rasmiga ayaa weli la sugayaa, iyadoo arrintan codadka loo wado iyadoo la raacayo marxaladda farsamo ee doorashada. Kormeerka doorashada iyo ka qaybgalka warbaahinta ayaa gacan ka geystay aragtida hufnaanta leh ee uu soo gudbiyey kol hore NIEBC. Waxa ay shaqaalaha tababaran ay iyagu geeyeen guddigani goobaha codbixinta, halka warbaahinta maxalliga Oo ay ka mid tahay Oxen Media ay siiyeen warbixin wakhti dhaba oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha, bilowga codbixinta iyo u hoggaansanaanta habraaca. Hannaan xadidan oo ay sameeyeen jilayaasha caalamiga ah ee gobolka ayaa kaabayay dadaallada kormeerka maxalliga ah. Geeddi-socodka doorashada ayaa sidoo kalena isdhexgelaya xiisadaha federaalka iyo nidaamka gobollada. Dowladaha madaxa bannaan sida ama dowladaha ah kuwa dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ee siyaasad ahaan ismuujinaya inay ka madax bannaan yihiin federaalka xilligan ayaa soo bandhigay diidmo ku aadan qaabdhismeedka, waxayna muujiyeen walaac ku saabsan awoodda dhexe ee Muqdisho. Hanjabaadaha lagu doonayo in la raaco ee xagga qabanqaabada doorashada ee inta badanna quseeya sida loo doonayo siyaasad ahaan in loo fuliyo arrintan ayaa hoosta ka xariiqaya jilicsanaanta iyo is-afgaradka ee dowladaha dhexdooda ama xagga maamulada iyo federaalka, iyadoo taasna ay tahay dhibka federaalnimada siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan. Waana cashar tilmaamaya in u bislaansho la'aanta Soomaalida ee nidaamka federaaliga ay tahay caqabad kale oo aan la gudbi karin ilaa xal loo helo isu dheelitirka nidaamka dowlad goboleedyada iyo u hoggaansanaanta dhinaca dowladda federaaliga Soomaaliya iyo iyada qudheeda dhowrista nidaamka sharciga ah ee lagu wada heshiiska yahay. Inkastoo aysan jirin wax dhacdooyin waaweyn ah oo dhacay maalintii doorashada, haddana kacdoonku wuxuu weli awood u leeyahay inuu wiiqo kalsoonida dadweynaha iyo hababka siyaasadeed. La howlgalayaasha caalamiga oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika waxay sii wadaan inay u doodaan hababka doorashada ee loo dhan yahay, la iskuna hallayn karo iyo kuwa nabdoon, iyadoo NIEBC guddigaasi ay dhammaystirayo habraacyada farsamada iyo jadwalka. Soomaaliya waxay haddana wajahaysaa wakhti go'an oo ku saabsan horumarkeeda siyaasadeed. Aragtida sharci ahaanshaha ku xeeran doorashooyinkan waxay si qoto dheer u qaamayn doontaa waddada dimuqraadiyadda. Waxay samayn doontaa wareegga doorashada qaranka ee 2026, waxayna saamayn doontaa qaybinta awoodda ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hay'adaha gobollada. Natiijada soo socota waxay saameyn weyn ku leedahay xoojinta caadooyinka dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo xaaladaha amni ee ballaaran ee dalkan ka soo kabanaya xilligan colaadaha sokeeye iyo khilaafyada siyaasadeed ee muddaba ragaadiyey horu socodkiisa. Saaxiibayaal, intaa ayaan ku soo koobayaa fallada guud ee aan idinka siin lahaa xogaha la xidhiidha doorashada magaalada Muqdisho ka qabsoontay.